The fact is, TPS for certain individuals
Now that the Supreme Court has
Unfortunately, I am at the office on a Saturday, but while I was here, I was checking latest immigration
under court ruling, they no longer have status. TPS was temporary. It was never meant
Waqti cayiman ayaa loo qabtay dadka micnaha soo galootiga wadamadan aan soo wado ee third world country ama wadamada dunida saddexaad ah. Aan idiin sheegi doono sidoo kale in taariikhda ee Mareykanka inay ka baxaan ay tahay si looga bixiyo payrollka sharikadaha waaweyn ee Mareykanka ay u shaqeeyaan, payrollkooda si looga saaro, sidoo kalena ay usii qorsheystaan dadkii ay replacement ay ku sameyn lahaayeen ama dadkii ay ku bedelan lahaayeen dadkan la tarxiili doono ama sidoo kale deportation orderka loo qoray ama in ay Mareykanka ka baxaan. Arrintan oo sidoo kale cabsigelin xoogan kamid ah oo sidoo kale kasoo hadalay. Waxaa sidoo kale la asteeyey taariikhaha iyo wadamada kala duwan ee sidoo kale ay ugu horeyso Haiti wadanka loo yaqaano, ilaa waxaa loo qabtay 24-ka July si intaas ay isku sii diyaariyaan sharikadaha ay u shaqeeyaan in micnaha ishaga wadanka iskaga baxaan. Sidoo kale arintaasi si deg deg ah loogu sheegay sharikadaha waaweyn ee Mareykanka ee dowladda sidoo kale cunaqabateyn saari karto haddii amarka dowladda ay qaadan waayaan. Marka ayada oo sidoo kale shaar dowladeed loo xiranahayo sharikadaha waaweyn oo Mareykanka, ayaga oo sidoo kale og sharikadahan in dhaqaalo burbur uu ku dhici karo, ayay si khasab ama sandullo ah u sameynahayaan amararkan, amaradan Donald Trump iyo weliba sidoo kale DHS ama Department of Homeland Security ama Wasaaradda Ammaanka Gudaha Mareykanka kasoo baxaya, si khasaba inay u sameeyaan ama danta ay ku qasbayso oo ay sababto tahay ma diidi karaan. Haddii ay diidaan, cunaqabateyn ayaa la saarahayaa. Haddii cunaqabateyn la saaro, xaaladda Mareykanka iyo weliba dhaqaala burburka jiro ayaa sidoo kale ku laban laamahayo ama ku laba jibaarmahayo isla ganacsatadan iyo weliba sharikadahan waaweyn. Arrintaas in ay dhacdana sidoo kale ma ay ogolo sharikadaha, balse waa ay ku khasban yihiin. Wadanka Haiti shaqaalaha ka socdo ee sidoo kale shirkadahan looga digay inay shaqada ka eriyaan sidoo kale loo sheegay ayaa waxaa loo qabtay ilaa iyo July bishan aan ku jirno 24-keeda. Wadamada sida Myanmar, Ethiopia, South Sudan, Syria, Yemen, Soomaaliya waxaa loo qabtay Jimcada soo socota oo ah taarikh 17 isla bishan July ayaa loo qabtay ayagana in micnaha isheegay sidoo kale shaqada laga tiro. Arintan ayaa sidoo kale waxaa soo post gariyay qolooyinka loo yaqaano Washington Post oo Aqalka Cad xubnaha aadka ugu dhow sidoo kale ku jiro. Waxaa sidoo kale la sheegay ama warkan lagu sheegay ama lagu cadeeyey in arintan ay u danaaninayso dadka micnaha ay sheegay hire gareeyay qolooyinkan wadamada aan soo sheegnay, Haiti, Myanmar, Ethiopia, South Sudan, Syria, Yemen iyo Soomaaliya. Shaqaalaha kasoo jeedo oo sharikadahan u shaqeeyo ayaa la sheegay in sharikadaha loogu danaynayo si ay ooga tashato dadkan, dad kale oo bedelana sidoo kale ay micnaha isheegay u shaqaaleysiiso si shaqada halkeedii ay uga sii wadaan. Balse xaggee laga keeni waaye? Waxaan ognahay Mareykanka dadka micnaha isheega cadaanka ah ama white-ka ah in white supremacist weliba ugu daran inaysan ogoleen shaqooyinka dadka Afrikaanka ama dunida saddexaad ka imaaday oo Donald Trump uu rabo inuu wadanka ka saaro si kasta uu uga saari karo. Mar uu dhaho shaqooyin idima ogolin, shaqooyinka halaga tiro si ay wadanka oga baxaan. Waxaanoo dhan waxaa loo sameynaya waxaa weye dadka soo galootiga inay wadanka ka baxaan, macnaha in shaqada laga eriyo, in sidoo kale sharikadihii loo sheego in haddii ay shaqada ka eri waayaan in penalization lagu sameynahayo ama ayaga lagala xisaabtami doono dembi ay galaan iyo waxaasi oo dhan. Sharikadaha marka waxay ka cararhayaan eedeymahaas dadka dembiga ay galaan in dusha laga saaro, dembiyo aysan gelin xitaa in intii loo abaabulo. Aan ognahay FBI da qolooyinkan dhan inay isfahansan yihiin ninkii indhaha waaweynaa Kash Patel uu Donald Trump kala shaqeynahayo si uu u oogo waxyaaba aanay jirin xitaa oo cadeymo dheeraad ah uu sidoo kale u keeno oo gacan ku samays ama manufactured ah. Waxaan ognahay FBI da in micno waxaana micno lahayn ay iska noqotay intii gacanta loo geliyay qolooyinkan maafiyada ah ee maamulka Donald Trump ka tirsan ee uu horboodo oga yahay ninkan Kash Patel sidoo kale lagu magacaabo. Marka ma ay ogolo in shaqooyinka hoos hoose ay qabtaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee rabo dadka in ay wadanka ka baxaan Mareykanka, dadkan aan kasoo sheekeynay iyo wadamadan lagu tilmaamo inay yihiin third world countries. Waxaan ognahay wadamadan dadka kasoo jeedo ee Mareykanka uu ku tilmaamo inay yihiin wadamo dunida saddexaad inay yihiin dadka ugu wax soo saarka fiican, sidoo kale meelo qolooyinkan aysan ka shaqeyn karin iyo shaqooyin aysan qaban karin qabto si noloshooda ay u kabaan, u dhabar adeego. Shaqooyinkaasna ay yihiin shaqooyinka Mareykanka uu ku tiirsan yahay markii la fiiriyo dhaqaale ahaan, oo ah warehouseyada, sidoo kale in micnaha isheegay meelaha beeraha ama micnaha isheegay ay ka baxaan waxyaabaha wax soo saar kale, cuntada Mareykanka, waxaasi oo dhan ay ka baxaan, truck drivers, everything possible. Marka Qolooyinkan ayaa la sheegay dadka soo galootiga ah in waxa ay u beegsanahayaan aysan micnaha ka dhex fiirineynin dhaqaalaha Mareykanka sida uu hoos ugu dhici doono, inay ka fiirineynin ama aysan ka eegeynin dhankaas, cunsurinimana ay madax martay. Bal horta muuqaalka cadeynta waxay la daawo.
Yes, unfortunately, I am at the office on a Saturday, but while I was here, I was checking latest immigration updates, and the Trump administration has made some extensions on Friday night. In the Trump administration, the first time and now this time, they often make updates on Friday afternoon after 5 o'clock. So that did happen this time around too. First, they said that humanitarian protection is extended for Haiti until July 24th. It also says that work permits for TPS holders from Myanmar, Ethiopia, South Sudan, Syria, Yemen, and Somalia are going to end next Friday. So this was in the news. I'm reading the Washington Post, and I think that that is going to help employers because what they never think about is where these people are working are suddenly out of workers. They're suddenly out of employees and they need to hire.
Waxaa sidoo kale la sheegay temporary protected statuska Soomaalida laga baabi'iyey in sidoo kale uu soo dhammaanahay 17 July oo ah Jimcaha soo socoto ayaa la sheegay. Wadamada Soomaaliya kula jiro sidoo kale oo ka baaba-ahayo wadanka Mareykanka joogista dadka loo ogolaaday ee kumeelgaarka ahayd markii uu Soomaaliya ay burburtay, dalkeeni uu burburay 1991kii ayaa Soomaaliya loo ogolaaday inay ka mid noqoto dalalkan sida kumeel gaadhka ah Mareykanka u joogo. In sidoo kale qolooyinkan Mareykanka ay sidoo kale TPS ama temporary protected statuskan ay sheegeen in loogu talagalay in uu temporary ahaado, balse waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo Mareykanka ilaa iyo 30 sano sidoo kale ku noolaa, sharciga Mareykanka laga cuno qabatay, si un ooga mashquulay oo islahaa waad qaadan doontaan un. Dad waxaa jiro sidoo kale waxyaabo aana micnaha ii sheegay sidoo kale la rabin in qolooyinkan Donald Trump iyo weliba cunsuriyiintii asaga ka horreysay ay ku shaabadeeyeen oo aysan u suurtagelin inay sharciga qaataan. Dadkaasi oo dhan xitaa qaar qaatay ayuu Donald Trump qabaa in denaturalization lagu sameeyo, maadaama ay dad da ay yihiin, aysan luuqada ku hadlin iyo waxyaaba nooca. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Soomaalida sidoo kale lagu beegsanayo oo TPS looga ceshanayo ayaa ah in aysan micnaha isheegay ku milmin wadanka Mareykanka, in ay noqdeen dad micnaha isheegay kibirsan oo rabo in ay u noolaadaan sida qolooyinka cadaanka ay u noolaayihiin, sida ayaga ay nagu sheegeen weeye. In Soomaalida sidoo kale aysan ogoleen in micnaha isheegay dadka assimilationka ama Mareykanka bedel, hadday noqoto diin ahaan, hadday noqoto dhaqan ahaan, waxaasi oo dhan aanan waxba saameyna uusan Mareykanka ku yeelanin ayaa ah sababaha Soomaaliya loogu celinayo. Soomaaliya oo qolooyinkan hadaladooda sidoo kale contradiction ka dhigayso, marna ay dhahayaan wadanka Soomaaliya lagu celiyo waa nabad ka dhigan, in sidoo kale marna ay dhahayaan waa hellhole, waa wadan ma aha, micnaha isheega sidoo kale meel lagu noolaan kara ma aha. Level 4 saara hayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ama Department of State maalin kasta ee soo saaraan Soomaaliya inay ka tirsan tahay wadamada level 4-ka ah oo aanan la tegi karin ama dangerouska ama halista ah, in ay dadkeeda shacabka uga digaan. Sidoo kale isla micnaha isheegay mowqifkii ay ku tumanahayaan oo ay leeyihiin dadkii waa in ay dib ugu noqdaan Soomaaliya oo temporary protected statuska sidoo kale laga cancelo. Fadlan haddii muuqaalku soo gaaro, fikirkaada la wadaag, la share garee saaxiibada si ay ogaanay informationkan. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.